الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا يفيد القطع ما يوافق الإجماع، والجمع بقطع ينطق، وبعضهم يفيد حيث عول عليه وانفه إذا ما قد خلا، مع دواعي رده من مبطل، كما يدل لخلافة علي، كالافتراق بين ذي تأول وعامل به على المعول. ومذهب الجمهور صدق مخبر مع صمت جمع لم يخفه حاضر، ومودع من النبي سمعا يفيد ظنا أو يفيد قطعا، وليس حامل عن في الذي توى. والمستفيض منه وهو أربعة أقله، وبعضهم قد رفعه عن واحد وبعضهم عما يلي، وجعله واسطة قول جلي. ولا يفيد العلم بالإطلاق عند الجماهير من الحذاق، وبعضهم يفيد إن عدل روى، واختير ذا إن القرينة تحتوى. وفي الشهادة وفي الفتوى العمل به وجوبه اتفاقا قد حصل في اتخاذ وياه ونحوها كسفر والأغذية. ومالك بما سوى ذاك نخع، وما ينافي نقل طيبة منع، إذ ذاك قطعي وإن رأيا ففي تقديم ذا أو ذاك خلف قد قفي. كذاك فيما عارض القياس رواية من أحكم الأساس. Walaa yufiidu faa'iidayni maayo alqatca, qadci ma faa'iidaynayo, maa shay yuwaafiqu waafaqaya alijmaaca, ijmaaca waafaqayo. Walbacdu qaarna yantiqu wuxuu ku hadlayaa biqaطcin, qadci ayuu ku hadli. Wa bacduhum qaarkooda yufiidu, qaala wuxuu yidhi yufiidu wuu faa'iidayna xaysu meel cawala uu cuskaday ijmaacu, ijmaac uu cuskaday calayhi, khabarka uu cuskaday. Wanfi erihi qadciga eri idaa maa qad khalaa marka uu khaali ka noqdo min mubtilin wax buriyo, maca dawaaci raddihi celintiisa wax u yeedho maceeda, kamaa yadullu sida uu tusayaba likhilaafati Caliyin, Cali khilaafadii. Yacni halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi, waa isagii usoo qaybiyey werinta riwaaya xadiidka la wariyaa ariiqa ama sanadka uu ku yimid mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirka wuxuu faa'iideynayey cilmi yaqiini ah, camalna wuu waajibinayey. Aaxaadka camal buu waajibinayaa, laakiin cilmi yaqiini ah ma uusan faa'iideynaynin, wuxuu faa'iideynayey dhanni raajixa. Haddaba aaxaadku waxyaaba haddii ay ku darsamaan, waxyaabaha ku darsamay yaqiin inuu ku faa'iideynayo iyo inuusan ku faa'iideynaynin la isku khilaafsan yahay ayuu rabaa inuu tiriyo. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah xugum ayaa lagu ijmaacay, ummaddu mujmacun calayhi ay ku tahay. Xukumkan mujmacun calayhi waay waa yahay. Xukumkaa mujmacu calayhiga ayaa waxaa ku yimid xadiid aaxaad ah. Ma waxaan leenahay xadiidkan aaxaadka ah, maadaama ijmaaca uu waafaqsan yahay, xadiidkani inuu rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam qaci weeye, waa sugan tahay oo mutawaatirkii oo kale weeyaano sugnaanshihiisa rasuulka uu ka sugnaaday shaki kama jiraan leenahay, maadaama ijmaacaba uu waafaqsan yahay. Se aaxaadnimadiisii iyo daninimadiisii kama saarayso ijmaac waafaqidda u waafaqay miyaan leenahay? Aqwaal ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qoolka hor uu soo naqliyey musanifku waxa weeye inuusan yaqiin faa'iidaynaynin. Qoolka labaadna wuxuu leeyahay ijmaaca hadduu cuskado xadiidka oo ijmaacan mas'aladan lagu ijmaacay isla markaana xadiidka uu ka hadlayo, xadiidka haddii dee ijmaacu meel kale uu cuskan yahay, xadiidkaasi rasuulka inuu ka sugnaaday dee ma ijmaacu ma tusinayo oo yaqiinnimo uma qadcinayo. Hadduuse ijmaaca daliilka uu cuskanayaa uu yahay xadiidkaa laftii, hee ummaddu kuma ijmaacayso shay khata'a. Mar haddayan ku ijmaacayni xadiidkaasi rasuulka waa ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, shakina kama joogo. Waa yahay, waa masale la isku khilaafsan yahay. Masale labaadoo saddexaadoo la isku khilaafsan yahay waxa weeye, ma masale labaadoo la isku khilaafsan yahay waxay tahay oo musanifka halka uu ku sheegay xadiid baa soo arooray. Xadiidkan soo arooray Dad waxaa jira xadiidka macnaha uu ka hadlayo ka soo horjeed. Macnaha xadiidka uu ka hadlayo way ka soo horjeedaan, waa diidan yihiin. Waana dadda culamo oo diin yaqaano oo bani aadam caadiga lagama hadlayo. Qoladii ka soo horjeedda xadiidkii ma ayan burinin oo ma ayan dhihin xadiidkan baatil weeye. Nabadgelinta xadiidka ay nabadgeliyeen ma tusinayaa xadiidka rasuulka inuu ka sugnaaday yaqiinnimo? Wuxuu ku miaaliyey rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam nusuus Cali bnu Abi Taalibin uu ku ammaanay, isla markaana uu ishaaray khulafaa uraashidiin inuu ka mid yahay, qolada khilaafada xaqa u lehna uu ka mid yahay. Haddaba waxaa jira waagii khilaafadiisa la soo gaaray khilaaf baa jirayoo Bani Umaya niman la yidhaahdo ayaa ka hor jeeday oo la dagaalamayey, oo Cali bnu Abi Taalibin khilaafada inuu qabto waa ka hor jeedeen. Waa yahay qoladan Bani Umaya isla markaana khilaafadii Cali ka soo horjeeday, axaadiidkii rasuulka uu ku ishaaray calayhi salaatu wasalaam khilaafada Cali inuu leeyahay waxba kama ayan sheegin, oo axaadiidaasi waa baatil iyo wax jira ma aha iyo rasuulka ma ayan sugnaaninee ma ayan dhihin, ma ayan burinin. Burin la'aantaasi ma waxay tusinaya xadiidka yaqiin ahaan rasuulka inuu oga sugnaaday mise tusin mayso? Iyaduna waa masale la isku khilaafsay, arrimo noocaasuu tirinaya. Walaa yufiidu ma faa'iideynaya alqatca, xadiidka rasuulka inuu ka sugnaaday in la qaciyo faa'iideyn mayso. Maa shay maadaa faacilkii ah yuwaafiqu waafaqaya alijmaaca, ijmaac waafaqayo. Walbacdu qaarna yantiqu wuxuu ka hadlayaa biqacin, waa qolo labaad, qaci weeyaanoo waxay yidhaahdeen marba hadduu ijmaac waafaqsan yahay mutlaqan ijmaaca isaga ha cuskado ama yuusan cuskanine rasuulku ka sugnaaday. Wa bacduhum qaarna waxay yidhaahdeen yufiidu wuu faa'iideynay qaci xaysu meel cawala ijmaaca uu cuskaday calayhi khabarka uu cuskaday. Wanfi eri hi qacinimadii eri, oo xadiidka rasuulku ka sugnaaday qaci weeye in la yidhahdo arrinkaa eri. Idaa maa qad khalaa marka uu khaali noqdo xadiidka min mubtilin wax buriyuu khaali ka noqday, maca dawaaci raddihi radintiisa wax u yeero joogiddeeda maceeda, kamaa yadullu sida uu tusayaba liaxaadiidi khilaafati Caliyin, Cali khilaafadiisa axaadiidtii tusinaysay, kaliftiraaqi bayna dii ta'awulin wa caamilin bihi cala almucawali. Kaliftiraaqi wadaalika sugnaansha la'aantaasi xadiidka qacinimo la'aantiisa, kaliftiraaqi kala tag ayuu la mid yahay, bayna dii ta'awulin awilid mid u saaxiiba iyo wa caamilin bihi mid ku camalfalay ay ugu kala tageen cala almucawali sida la cuskanayo. Waxaa la mid oo xadiidka qacinimo rasuulka inuu oga sugnaaday aan tusinaynin. Xadiidkan culamaa'ulmuslimiin laba qayb ayay ugu qaybsameen. Qaar waa awileen oo macnihiisa macno kalay saareen, qaarna sidiisay ugu camalfaleen. Yacnii xadiidkani qolo bushidoo tidhi xadiidkan wax jira ma aha ma jirto, qolona sidiisay ugu camalfaleen iyo waxa uu ka hadlayey, qolona waa ta'wiiliyeen. Ta'wiilkaa saxiix iyo faasid midkuu doonaa ha noqdo. Ma waxaan leenahay maadaama xadiidkani aan waxba laga sheeginee muta'awiliin iyo caamiliina bihi keli loo qaybsamay, ijmaac ayaa ku xasilay xadiidkaasi inuu sugan yahay, isla markaana qaci rasuulka inuu ka sugnaaday ayaa go'aana miyaan leenahay? Mayuu leeyay musanifku, ma faa'iidaynayo. Waayo waxaa laga yaabaa xadiidka isagoo xadiid aaxaada sugnaanshihiisana usan yaqiin ahayn, haddana bacdulculamaa inay ta'wiiliyaan, bacdina sidii ugu camal falaan wax dhici kara weeye. Kaliftiraaqi wadaalika sugnaansha la'aantaasi xaasilun waxay ku dhici kaliftiraaqi kala tag oo kale bayna dii ta'awulin awilid mid u saaxiiba iyo wa caamilin bihi xadiidka qole ku camalfashay loogu qaybsamay cala almucawali sida la cuskanayo, cala saxiix buu ujeedaa. Wamadhabu ljumhuuri sidqu mukhbiri maca samti jamcin lam yakhafu xaadirin. Wamadhabu ljumhuuri jumhuur madhabkii sidqu mukhbirin mid warramay runtiisa weeye, maca samti jamcin jameecaad aamuskii lala qabo, jameecaadka oo lam yakhafuu ninkaa aan ka baqin, jameecaadka oo xaadirin meesha joogo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka xadiid keliba ma ahe, qof baa mukhbir oo war sheegaya, xadiid hadduu sheegayana waa la mide. Dadkii meesha joogay dad fara badan oo arrinkaa laga warramaya ka warqabaa meesha jooga, isla markaana kama ayan hadlin, ma ayan radinin. Warkiibuu ninkii sheegay, waa dhegaysteen, warkaa uu sheegayana way og yihiin, inuu jiro inuusan jirin way og yihiin, mana ayan radinin. Maca daalika ma ayan ka cabsanaynin ninkaasi oo wax cabsi inay aamusaan u geysa ma jirin. Xaadirna waa ahaayeenoo ninka warkii way maqlayeen. Qaci weeyaan wuxuu ka sugan yahay mukhbaru canhuga, ninka warkaa laga sheegayo rasuulka ahaaya iyo cid kale ahaayaaba, ninkaa warka waa ka sugan yahay.
Yacni sidaa ayuu u jeedaa musanifka. Warkan la sheegay qola jamca ayaa maqlayey, jamacan maqlayeyna warka waa ka warqabaanoo waa og yihiin, way ka aamuseenoo ma ayan radinin, xaadir bay ahaayeen, warka waa maqlayeen, cabsina uma geynin inay ka aamusaan. Warkaasi mukhbaru canhuga waa ka sugan yahay, shakina kama joogo, sidaa ayuu u jeedaa. Wa madhabuljumhuuri, jumhuur madhabkii, sidqu mukhbiri, nin warramay runtiisa weeye, maca samti jamcin, jameecad aamuskiisa micii ayuu warramay, jameecaadka oo lam yakhaf aan baqin hu ninka aan ka baqin jooga warkiisa maqlayey. Wamuudacun, hadday jaahil warka ka yihiin dee warkeeda kuma jiro, hadday jaahil ka yihiin qolada loo warramayay ka mid yihiinoo ayagu waxba ma oga, ee been iyo run wax laga buuxinhaya warka ma hayaan, ee waa inay warka ka warqabaan. Wamuudacun min annabiyi samcan yufiidu dannan ow yufiidu qatcan, walaysa xaamilun cala aliqraari uma maca samti can ilinkaari. Wamuudacun, mid la siiyey, min annabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga siiyey, samcan dhegaysi, yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa iidaacaasi dannan, danni buu faa'iidayni, ow yufiidu wuxuu faa'iidayni qatcan buu faa'iidayni, walxaal laysa uusan ahayn xaamilun wax xambaaray cala aliqraari, sugidda wax ku xambaaray, uma meeshaa mid ku sugan, maca samti, aamus rasuulka u aamusay maceeda lala qabo, can ilinkaari, inkirid uu ka aamusay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa nin baa war sheegay, rasuulkana waa maqlayay calayhi salaatu wasalaam ruuxa warkii uu sheegayey. Rasuulka ma uusan inkirin, ruuxa waa maqlayay rasuulku, hadduusan maqlaynin meesha kuma jirto, wuu maqlayey, maca daalika ma uusan inkirin. Inuu ka aamuso inkiri waayaana wax xaamiloo ku xambaaraa meesha ma yaallo. Yacnii warkani hadduu baatil yahay, rasuulka inuu inkiri waayo wax ku xambaaraa ma jiro, wuuna ka aamusay rasuulkii. Warkaasi waa sidqi waana run. Runnimadaasi ma qaci baa mise waa danni? Mukhtalaf. Qolo waa qaci bay leeyihiin, oo waxay qaci ku tahay rasuulka baatil kama aamuseen, mar hadduu ka aamusay baatil maaha warkaasi. Iyo ma ahe waa danniyo waxaa dhici karaa rasuulka inuu ka aamuso wax ku xambaaray inuu jiro annagu aanan ogeyn. Waxyaabaha ku xambaaraya rasuulka ee inuu ka aamuso asagoo baatil warkii uu yahay inuu ka aamuso, waxyaabaha ku xambaaraya waxa ugu horreeya ruuxa mucaanid ah. In badanna rasuulka waa ka nahiyey, waxani wixii laga nahiyuu mar walba ku celinaya, marka dambe waa isaga aamusi karaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu ka aamuso wax dhici kara wey. Oo ruuxiyo mucaanid ah, rasuulkiina marar badan uu warka u sheegay, warna uusan ka dhegaysanaynin, he inuu ka aamuso wax dhici kara wey. Waxyaabaha ku xambaaraya aamuska ka mid noqon kari maayo cabsi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabsi bini aadam uu ka cabsaday inuu uga aamuso wax suuroobaya maaha, waayo Ilaah baa wuxuu u ballan qaaday bini aadam inuusan waxba yeeli karin. Balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilah baa dadkaa ilaalinaya. Marka cabsi ku xambaari mayso rasuulka inuu ka aamuso. Ee waxyaabaha ku xambaari karaa waxaa ka mid a ruuxaasaa mucaanida, in badanna wuu ka nahiyey, inuu ka aamuso wax dhici karo weeyaan, sidaa ayay leeyihiin. Waka wamuudacun, mid la siiyey, min annabiyi, nabiga xaggiisa, samcan dhegaysi laga siiyey, yufiidu iidaacaasi wuxuu muudac masdarkiisu uu noqonayaa yufiidu faacilkeeda, yufiidu iidaacaasi siismadaasi wuxuu faa'iidaynay dannan mala, ow yufiidu wuxuu faa'iidaynay qadcan go'naan, walxaal laysa uusan ahayn xaamilun mid xambaaray cala aliqraari, iqraar wax ku xambaaray rasuulka, ama meeshaa mid ku sugan, maca samti, aamus rasuulka uu aamusay maceeda lala qabo, can ilinkaari, diidadii uu ka aamusay. Wa khabarulwaaxidi alquyuudi aladii tawaatara. Wa khabarulwaaxidi, waaxid khabarkii, madnuunun mid la malaynayo weeye khabarkaasi, yaqiin ma faa'iidaynayo. Caraa huwa khabarulwaaxidka khabarun weeye caraa qaawnaaday cani ilquyuudi, qaydada ayuu ka qaawnaaday, fi ladii kii lagu qayday tawaatara mutawaatir noqday. Yacni wuxuu leeyahay khabarka aaxaadka yaqiin ma faa'iideeye, danni buu faa'iideyni, waa hadduusan qaraa'in kale wadanin. Qaraa'in kale hadduusan wadanin khabarul aaxaad qolada warisay tira ahaan intay doonaanba ha la ekaadaan, marba xadu tawaatur hadduusan gaarin yaqiin ma faa'iideynaye, wuxuu faa'iideynaya danni raajix ah, mala raajix ayuu faa'iideynayaa. Waayo aaxaad maxaa la yidhaahdaa? Tawaaturka xaddii aan u soo sheegnay wixii laga waayo, tawaaturka waxaan u soo sheegnay waa inay wariyaan jamaaca yastaxiilu canilka caadatan, jamaacata yastaxiilu an yatawaata'uu cala alkadib waasnaduuhu ilaa shayin maxsuus. Yacni caada ahaan jamaacadani waa inay mustaxiil ka dhigi inay been isku waafaqaan min awali sanadi ilaa aakhirihi, U dambaysadana shay maxsuuse waa inay u tiiriyaan. Shuruudaa mid ka mid ah haddii la waayo, khabarku aaxaad buu noqonaya, danni buuna faa'iideynay, qaraa'in kale hadduusan wadanin. Sidaa ayuu ujeedaa. Wa khabarulwaaxidi, waaxid khabarkii, madnuunu mid la malaynayo weeye. Khabarulwaaxidkii buu rabaa inuu tacriifiyo. Caraa mubtadaa ka xadfan, huwa khabarulwaaxidka caraa wuxuu ka qawnaaday cani ilquyuudi, qaydad ayuu ka qawnaaday, fi ladii kii lagu qayday tawaatara mutawaatirka ahaa. Huwa almustafiidu minhu wahuwa arbaca aqaluhu, wabacduhum qad rafacah can waaxidin, wabacduhum cama yali, wajacluhu waasitatan qowlun jali. Wlmustafiidu, khabarka mustafiid la yidhaahdo, minhu min alaaxaadi, aaxaad ayuu ka mid yahay. Wa huwa mustafiid arbacatun, afar weeye. Wa huwa mustafiid aqaluhu, aqalu ruwaatihi, ruwaaddiisa inta ugu yaray, arbacatun, afar weeye. Wa bacduhum qaarkoodana qad rafacahu, wuxuu ka sarraysiiyey, can waaxidin, waaxid ayuu ka sarraysiiyey. Wa bacduhum qaarkoodana camaa shay ayuu ka sarraysiiyey yelii waaxid ku xigay. Wa jacluhu yeeliddii waasitatan laga yeelaana qowlun qowl weeye, qowlka oo jeliyun muuqda. Yacni almustafiid muxuu faa'iideeyaa? Yuuse ka mid yahay? Saddex qol ayaa la isugu khilaafsan yahay, laba qol keliyuu musanifka soo naqliyey. Mustafiid aaxaad buu ka mid yahay iyo ma ahe, waa qeyb saddexaad oo waasita ah. Labadaa qol ayuu soo naqliyey. Qol saddexaada wuxuu yahay mustafiid mutawaatirku ka mid yahay. Waa yahay. Haddaba mustafiid maxaa la yidhaahdaa? Muxuuse faa'iideeyaa? Aaxaadkuu ka mid yahay haddii la yidhaahdo ama waa waasita haddii la yidhaahdo, danni raajixuu faa'iideyni. Mutawaatirkuu ka mid yahay haddii la yidhahdana, dee yaqiin buu faa'iideyni. Waa yahay. Aaxaad waxaa la yidhaahdaa ruwaaddiisu afar inay gaadho, min awali sanadi ilaa aakhirihi, ruwaaddiisu afar waa inayan ka yaraanin. Derajo walba, tabaqo kastaba, ruwaaddu waa inayan afar ka yaraanin. Qaarna waxay yidhahdeen afar ma ahayn, waaxid waa inuu ka bataa oo laba iyo wax ka badan waa inay gaadhaan. Qaarna waaxid laba waa inay ka bataan oo saddex iyo ka badan waa inay gaadhaan. Aqwaal noocaas ayaa la isugu khilaafsan yahay. Yacnii tacriiftiisana waa la isku khilaafsan yahay, qolada uu ka midka yahay iyo inuu waasito yahayna waa la isku khilaafsan yahay. Wlmustafiidu, mustafiid, minhu min alaaxaadi, aaxaad ayuu ka mid yahay. Wa huwa mustafiid aqaluhu, aqalu ruwaatihi, ruwaaddiisa inta ugu yaray, arbacatun, afar weeye. Wa bacduhum qaarkoodana qad rafacahu, mustafiid wuxuu ka kor yeelay, can waaxidin, waaxid buu ka kor yeelay oo laba iyo wax ka badan waa inuu gaaraa wey. Wa bacduhum qaarkoodana camaa shay buu ka sarraysiiye u ka kor yeelay yelii waaxid wixii ku xigay. Waaxid maxaa ku xigay? Inaan. Inaan ayuu ka korraysiiyeyoo alaaa waa inay gaaraan ruwaaddu yiri. Wa bacduhum qaarkoodana camaa shay buu ka sarraysiiyey yelii waaxidka ku xigay. Wa jacluhu yeeliddii waasitatan, aaxaad iyo mutawaatir mid u dhaxeeya laga yeelaa, qowlun hadal weeye, hadalka oo jeliyun muuqda. Mutawaatirku ka mid yahayna qool kale weeye. Walaa yufiidu alcilma biliطlaaqi cinda aljamaahiiri min alxudaaqi. Walaa yufiidu aaxaad ma faa'iideynayo. Yufiidu faacilka aaxaad buu u noqonaya. Mustafiidka hadduu aaxaad ka mid yahayna waa lamid markaa. Walaa yufiidu faa'iideyn maayo aaxaadku alcilma, yaqiin ma faa'iideynayo, biliطlaaqi mutlaqnimuusan ku faa'iideynaynin, cinda aljamaahiiri, jamaahiir agtooda kuma faa'iideynayo, jamaahiirta oo min alxudaaqi usuuliyiinta ka mid ah. Wa bacduhum qaarkoodana yufiidu wuxuu faa'iideyni bay yidhaahdeen, wuu faa'iideyni cilmi in cadlun, in rawaa haddii uu wariyo, cadlun cadli haddii uu wariyo. Wakhtiira waa la doortay daa qoolkan dambaa la doortay. In ixtawaa waa haddii uu koobsado alqariinata, qariina waa haddii uu koobsadaye. Yacni wuxuu leeyahay khabarulaaxaad muxuu faa'iideynayaa? Aqwaal dhowr ayaa la isugu khilaafsan yahay. Horta bilaa qariina hadduu yahay, hadduusan wax qariino ah iyo wax aaxaadnimadaa dhaafsanoo xoojiye aan la haynin, danni raajix ayuu faa'iideynaya sida xoogga badan. Waa yahay. Qariino haddii uu watana, raajix waxa ah yaqiin inuu faa'iideynayo. Qariinada waxaa ka mid ah saxiixeenka inay soo saaraan oo ay isku waafaqaan. Dee qariino tusinayso weeye xadiiskaasi rasuulka inuu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, mar inuu ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay sugnaatana yaqiin buu faa'iideyni. Waa yahay. Ilaa yaqiin inuu faa'iideyn waayo waxaa keenayaa hubuudkiisaan aad loo hubin, oo 90% inuu ka sugnaaday weeye, 10% ama ka yar inuusan ka sugnaanin baa dhici karta. Waayo ruwaaddiisu maadaama aaxad ay yihiin macsuumiin ma aha. Mar haddayan macsuumiin ahayn oo khata uu ka suuroobi karo inay ku khata'een, ama khata'a mid ay u qasdeen ha noqdo ama mid ka dhacay ha noqdo, wax suuroobi kara wey. Taasaa waxay keenay yaqiin inuusan faa'iideynin. Amaa qaraa'in haddii uu wato, Alla ilahay yaqiin buu faa'iideynaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si yaqiinu uga sugnaaday. Mar hadduu si yaqiina uga sugnaadayna macnaha uu faa'iideynaya yaqiin weeye. Arrimahaasuu wadaa. Walaa yufiidu axad ma faa'iideynaya alcilma, yaqiin ma faa'iideynaya biliطlaaqi. Qoolka hore weeyaano qariina ha wato ama yuusan wadanin, wax yaqiina ma faa'iideynayu leeyahay qoolkaasi. Waa laga xoog badan yahay. Cinda aljamaahiiri, jamaahiir agtooda ayuusan ku faa'iideynaynin, jamaahiirta oo min alxudaaqi, usuuliyiinta ka mid ah. Xudaaqi yani jamcu xaadiqin wey, xaadiqana ninka wax aad u yaqaana la yidhaahda, usuuliyiintuna hadda u jeedaa. Wa bacduhum qaarkooda sideedaba baabka waxaa ku aqcadaa qolada muxadisiinta baabkoodii weeyaane, usuuliyiintu dakhiil buu ku yahay. Mar hadduu dakhiil ku yahayna qoladaasaa kaga xoog badan, qoladan sheegidda ay sheegayaanna ayaga ay ka soo qaataan. Wa bacduhum qaarkoodana yufiidu wuu faa'iideyni, yaqiin buu faa'iideyni. In cadlun in rawaa waa haddii uu wariyo cadlun cadli hadduu wariyo. Wakhtiira waa la doortay daa qolkan dambe ayaa loo doortay oo Ibnu Xaajib iyo raggaasi ayaa doortay. Waa goormaa? In ixtawaa waa hadduu wato uu koobsado alqariinata, qariina hadduu wato weeyaan aaxaadkii ixtawaa. Wa fi shahaadati wa fi lfatwa alcamal bihi wujuubuhu itifaaqan qad xasal, kadaka jaa fi ittikhaadi aladwiya wanaxwiha kasafarin walagdiya. Wa fi shahaadati wa fi lfatwa alxasal walcamalu ku camal falid bihi aaxaad lagu camal falo fi shahaadati shahaade iyo wa fi lfatwa loogu camal falaa wujuubuhu waajabidiisa qad xasala wuu xasilay itifaaqan, isku waafaqsana ayuu ku xasilay. Kadaaka jaa kadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay jaa wuu yimid fi ittikhaadi aladwiyati dawo samaysigeeda ayuu ku yimid iyo wanaxwiha waxa la midka ka safarin weeye iyo walaqdiyati cuntadii weeye. Halkani wuxuu ka hadlayaa xadiidka aaxaadka ah waxaa muttafaq lagu yahay oo mujmac ummadda ay ku tahay in laga qaadan karayo waxyaaba dunyawi ah iyo xataa waxyaaba ukhrawi ah qaar ka mid ah in laga qaadan karaa, cid khilaaftay lama arko. Waxyaabaha ukhrawiga ah waxaa ka mid ah shahaadada iyo fatwada. Yacni ninka caalimka inuu ku fatwoon karayo xadiidka marba hadduu sugan yahay aaxaadna yahay macnaha uu ka hadlayo fatwo waa ku asaxaya, waa lagu fatwoon karaa. Kow, shahaado iyo markhaati kacna way suuroobi kartaayoo qaadi haddii uu xukumo in lagu camalfalaa waajib ah. Waa yahay. Waxyaabaha dunyawiga ah laftooda in laga qaataa muttafaq weeyaan. Waxyaabaha dunyawiga waxaa ka mid ah dawo samaysigeeda. Yacni khabarul aaxaad ayaa wuxuu ku sugnaaday shaygani inuu dawo yahay. Yacni rasuulkaba xadiid ka sugnaaday baa u tiirin. Akhbaartan bini aadamka dhexdii ay isu sheegaan ayaa khabarka aaxaadka iyo wararka mutawaatirka aan gaarin in loo cuskado ruuxa yaqaano isla markaana warkiisa la qaato, waxani waa dawo hadduu yidhaahdo dawanimadaasi loogu camal falaa biijmaaci lumma. Oo maxay tari? Waxay tari nin dhakhtar ah oo dhakhtarnimada yaqaano maahir ku ah ayaadoo xanuunsan aad u tagtay, wuu ku baaray, malaria ku hayso ku dhahay. Qolkiisa inaad qabsataa laazim bay kugu noqoni. Waa yahay, malaria maxaa u dawo ah? Kaniinuu ku siiyey, saddexda xaba hal mar laquu ku dhahay. Dawo waay malaariday dawo u tahay, saddexda xaba hal mar laq. Dalaqaad siisay, dalaqdaad sii siinaysa naftaa kaa baxda, waa dhimatay. Dhakhtarkiiba waxaa la leeyahay nin baa dishee, diyaa lagugu leeyahay. May, lama leh. Maxaa dhacay? Qoolkiisa maadaama mawhuuq u ahaayee lagu kalsoonaaye warkiisa la qaatay, dawadan uu kuu sifeeyey hadday dhibaato ku gaarsiiso waxaa kuma lihid waaye. Ittikhaadul adwiya dawo samaysigeeda qowlul axaad lagu qabsanayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Waxaa la mid ah waxyaabaha lamidka ee dunyawiga ee qowlul axaad ayaa wuxuu ku sugnaaday jidkan Gaaris amni weeyaane waa la safri karaayo dhibaato kuma jirto. Anaa soo maray, wax dhibaato kama jira, waa caadi, waa la safri karaa. Gaarigaad kaxaysatay, miinkii markaad sii marayaa tuuga ku qabsatee dhibaataa lagu gaarsiiyey. Ma waxaad leedahay qoladii isoo dirtay ayaa in lugoyso ku leeyahay xoolahayga? May, may, may. Khabarul aaxaad maadaama uu yahay qoladana mawhuuq ay ahaayeen, warkooda waa soconaya. Badda waa la fuuli karaayo, markabkan haddii aad fuusho baddani waad ku nabadgeliya, khalaas. Markaad sii fuulaysa markii kula gadoobay waad halaagsantay, cidna kuma lihid waaye. Mar haddii qoladii warka kuu sheegtay badda ay yaqaaneen, maraakiibta la fulayana ay yaqaanaan, maahir ay ku yihiin. Waxaa la mid ah cunta. Nin ayaa wuxuu kaa iibiyey isagoo cuntada aad u yaqaana, cunta uu kaa iibiyey. Markaa cuntadii cuntaad ku dhimatay, waxba kuma lihid waaye. Wakaa khabarul aaxaad waxyaabaha loo qabsanaya biitifaaqin ayay ka mid tahay, biijmaaci lumma, saasuu u jeedaa. Wa fi shahaadati walcamalu camalfalidi bihi khabarul aaxaad lagu camalfalo, fi shahaadati markhaati kac loogu camalfalo, Wa fi lfatwaa, fatwo loogu camal falaa, wujuubuhu waajibidiisa qad xasala wuu xasilay itifaaqan isku waafaqsan isku waafaqsan ayuu ku xasilay. Kadaaka kaa hore baa xaal uu la mid yaho itifaaq uu yahay. Jaa'a camalkii wuu yimid, camalkii waajibnimadii, fi itikhaadi aladwiyati dawo samaysigeeda iyo wanaxwihaa dawo wax la mid ah, ka safarin safartii weeye iyo walaqdiyati cuntadii weeye. Wamaalikun bimaa siwaa daaka naqac wamaa yunaafii naqla taybata manaci daaka qadciyun wain ra'yan fafii taqdiimi daa daaka khulfun qad qufi. Wamaalikun imaamu Maalik naqaca wuxuu ku hadlay bimaa siwaa daaka kaa waxa ka soo haray, wamaa shayga yunaafii ka hortegaya naqla taybata Madiina naqligeeda waxa ka hortegaya manaca imaamu Maalik waa diiday. Id cilee daaka naqlu tayba qaciyun weeye. Wain ra'yan wain kaana haddii uu yahay naqlu taybahaasi ra'yan ra'yi haddii uu yahay, fa fii taqdiimi daa khulfun khilaaf ayaa qad qufiya la raacay fii taqdiimi daa ow daaka kaa ama kan hormarintiisa. Halkani wuxuu ka hadlayaa imaamu Maalik, a'immada kalena waa ku waafaqsan yihiin, Shaafici iyo Axmed iyo waa ku waafaqsan yihiin. Yacni jumhuur waxay leeyihiin xadiidka aaxaad haddii uu yahay arrimaha la soo sheegay ma ahayn, waxyaabaha kale oo dhan diini iyo dunyo o dhan waa loogu camalfalaya, walow caqiidana ha ahaato. Wax kasta oo in lagu camalfalo la doonayo xadiidka aaxaadka waa loo qabsan karaya, wax kastoo muctaqadaada la ictiqaadinayana waa loo qabsan karayaayo in loo qabsadaa waajiba oo xadiidka aaxaadka waa ku sugnaanaya. Waa qowlka raajixa ah. Waa yahay imaamu Maalik wuxuu sii raaciyey xadiidka aaxaadka iyo reer Madiina naqli ay sameeyeen ee rasuulka ay ka soo naqliyeen. Xadiid aaxaadoon madani ahayn baan haysannaa, reer Madiina naqli ay rasuulka ka soo naqliyeenna waan haysan. Naqligii reer Madiine iyo xadiidkii aaxaadka ayaa tacaarud sameeyey. Maxaa la samaynaya? Dheg bilig loo siin maayo xadiidkan aaxaadka, daaqadda ka tur. Reer Madiina qoolkoodaanaa la qabsanaya, waa hadduu naqli yahay ee rasuulka ay ka soo naqliyeen. Sababka waxa weeyaan reer Madiina naqligooda imaamu Maalik ijmaacna waa ku mari doonnaa, oo ijmaacu ahlmadiina wa tixgeliyaa imaamu Maalik oo ijmaac ka dhiga, oo wuxuu leeyahay reer Madiina ijmaacooda ijmaac weeyaanoo axkaam laga qaadanayo diina. Reer Madiinaha uu ka hadlayana kuwa hadda jooga ma aha, asxaabtii weeye wuxuu ka hadlayo iyo owlaadu saxaaba, labadaa jiil weeye waxa uu ka hadlayo, ee wixii ka dambeeyey kama hadlayo. Haddaba reer Madiina naqligooda iyo xadiiul aaxaad hadday iska hor yimaadaan, reer Madiina naqligoodaa la qaadanaya, waayo reer Madiina naqligooda waa qaci buu leeyahay, yaqiin buu faa'iidaynayaa, mutawaatir ahaan weeye, khalaas ijmaac buuba noqon karaya. Marka xadiidka aaxaadka waa ka xoog badan yahay, sidaa darteeda ee naqliga reer Madiine ayaa la qaadanaya, waa asxaabta iyo owlaadu saxaaba waxa uu ka hadlayo. Waa yahay reer Madiina waxaan ay noo soo rareen hadduusan naqli rasuulka laga soo naqliyey uusan ahayne ijtihaad yahay ka warran. Ijtihaad weeye reer Madiina ay isku waafaqeen. Haa, marka xadiidka aaxaadka iyo ijtihaadka reer Madiina kan la rajaxayaa mukhtalaf weeye, waa la isku khilaafsan yahay. Oo qaar imaamu Maalik laftiisa qaar mar wuxuu yidhi waxaa la rajaxayaa qowlu ahlilmadiina, ijtihaadkoodaa la rajaxiyey. Marna wuxuu yidhi waxaa la rajaxiyey aaxaadka, yacni qowl iskhilaafsan weeye warka. Wamaalikun imaamu Maalik naqaca wuu hadlay xadiiul aaxaad in la xujaysanayuu ku hadlay, bimaa shay in loo xujaysanayo siwaa daaka kuwaa la soo sheegay aan ahayn. Wamaa waa mubtada, wamaa shayga yunaafi anfinayo ka hortegayo naqla taybata Madiina naqligeeda waxa ka hortegayo manaca imaamu Maalik waa diiday. Id cilee daaka naqlu taybahaasi qaciyun qaci weeye. Wain ra'yan wain kaana haddii uu yahay reer Madiina warka ay keeneen ra'yan ijtihaad haddii uu yahay, fa fii taqdiimi daa khulfun, fa khulfun khilaaf ayaa qad qufiya waxaa la raaciyey fii taqdiimi daa aaxaadka hormarintii ow daaka naqlu dayba hormarintiisa ayaa la isku khilaafay oo muxuha khilaafkaasaa la raaciyey. Kadaaka fiima caarada alqiyaasa riwaayata man axkama alasaasa, riwaayata man ruux labadiisa riwaayadood axkama sugay alasaasa usuusha sugay, kadaaka kaa hore ayuu la mid yahay. Fii maa shayin dhexdiina lagu wariye caarada ka hortagay alqiyaasa. Halkani wuxuu ka hadlayaa xadiid aaxaad ah iyo qiyaas ayaa iskhilaafay. Qiyaas saxiixa oo arkaantiisa ay u dhammaystiran tahay iyo xadiid aaxaada ayaa tacaarud sameeyey, midkee la hormarinaya?
He Imaamu Maalik man axkama alasaasa, Imaamu Maalik ayuu u jeedaa. Imaamu Maalik ra'yigiisa iskhilaafay oo marna wuxuu yidhi waxaa la hormarinayaa qiyaaska, marna wuxuu yidhi waxaa la hormarinayaa xadiidka aaxaadka. Isagaa iskhilaafo u jeedaa. Fii riwaayata man qof riwaayadii axkama sugay al asaasa usuusha sugay, Imaamu Maalik buu u jeedaaye, fii maa shay uu weriyo caarada ka hortagay alqiyaasa qiyaaska, fii maa xadiid aaxaaday uu weriyo caarada ka hortagay alqiyaasa.